Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya markii ugu horreysay dhagax dhigay waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Caynaba, taasi oo dubahabeyn iyo dayactir ballaadhan ay ku samaynayso hay-adda waddooyinka Somaliland. Maareeyahan hay-adda waddooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa maanta maruu ka hadlayay waddadaasi dayactirka ay ka samaynayso hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay inay waddadan ay dhisayso hay-adda SRC oo ah hay-adda uga wakiilka ah xukuumadda Somaliland dib u dhiska iyo dayactirka waddooyinka Somaliland. Waxaana uu xuseenay ku timi dhismaha waddadan amabase dayactirka waddadani qorshe ballaadhan oo ay dejisay hay-addu sannadda 2011-ka. Maareeyahan hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in dhismahan iyo dayactirkan ay u wakiisheen ka hay-ad ahaan shirkadda Bilaal oo ka mid ah shirkadaha dhismaha waddaniga ah, taasi oo tartan ku heshay buu yidhi dhismahan. Waxaana uu kula dardaarmay inay si wadaninimo ah ay u dhisaan una hirgeliyaan waddadan. Maayirka magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba ayaa isna kula dardaarmay shirkadda dhisaysa waddadan inay dhisaan waddo dhaxalgala oo bulshaduna ay ku ammaanto shirkadda mustaqbalka. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa isna maruu si gaara ula hadlayay shirkadda dhisaysa waddadan inay waddadani tahay waddo isku xidha guud ahaanba gobollada bariga Somaliland, isla markaana ay tahay waddo udubdhexaad u ah gobollada bari, loona baahan yahay inaan si hagrasho lahayn loo dhiso. Sidoo kale maareeyaha waddooyinka Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ka degmada odayaasha guddiga horumarinta ayaa waxay kormeer ku tageen biriishka koowaad ee magaalada Burco ay ka socotay dayactir iyo weliba dhismo gebiyan oo xilligan gacanta lagu hayo si loo adkeeyo jiritaanka iyo isticmaalka biriishka magaalada Burco oo aan muddo dheer dayactir iyo habayntoona aan lagu samaynin. Intaasi kadibna waxay tageen maareeyahan hay-adda waddooyinka Somaliland oo ay wehelinayaan madaxda gobolka iyo odayaasha guddiga horumarinta gobolka Togdheer waddo cusub oo dhismaheeda la wado, taasi oo isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaana uu halkaa maareeyuhu kaga dhigaystay warbixin guddiga horumarinta gobolka Togdheer oo iyagu gacanta ku haya dhismaha waddadan iyaga oo kaashanaya shacabka gobolka Togdheer. Cabdisataar Cabdilaahi Cali.